Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kale aan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan habboon dawdayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Halabuurka oo xiliyadan oo kale toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaba waxaa idiin soo jeediyay anigoo ah Salaad Maxamed Kheyre Sala Soomaali. Barnaamijkan waxa uu fursad siiyaa alaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee bulshada dhexdeeda hal abuurka ku dhex leh, islamarkaana waxaynu ku weydiinaa su-aalo dhowra oo ku qotoma hal abuurkooda iyo sidoo kale arrimo kale oo ku qotoma noloshooda. Barnaamijka markan waxaa marti igu ah toddobaadkan, islamarkaana igu madalsan oo aan su-aalo dhowra ka weydiin doonaa barnaamijka intaaynu ku guda jirno hal abuurkiisa, Xasan Cumar Yuusuf oo ku magac dheer Xasan Samaale, oo ah halabuur da-yar islamarkaana bugaag dhowra qoray. Intaan barnaamijka gudaha u galin, waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka ee Samaale. Kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Madasha Halabuurka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahad, aad baad umahadsan tahay adiga iyo dhammaan madaxda iyo shaqaalaha TV-ga Som News. Waan kaga mahadnaqayaa sida quruxda badan aad iigu soo dhaweyseen xarunta TV-ga. Adigana si gooni waan kaga mahadnaqayaa barnaamijka sida quruxda badan aad iigu soo dhaweyseen, waana mahadsanta.
Aad umahadsan tahay, annaguna waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Intaan barnaamijka gudaha usii galin, waxaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa waxay sawiran karaan Xasan waa qofma, taariikh ceenkee ayaad leedahay?
Salaada, waa mahadsan tahay mar labaad. Dabcan markii taariikh la yiraahdo, dadku waxay sawiranayaan qof weyn oo da' weyn oo ciro leh oo waayo soo jabay oo soo joogay adduunka in badan. Laakiin qof dhalinyaro ah oo da'deedana dabcan taariikhdu ka warrama ma leh. Laakiin intii yaraydan adduunyada soo joogay haddii aan wax ka soo taataabto, anigu waxaa magacayga la yidhaha Xasan Cumar Yuusuf. Waxaan ku dhashay degmo la yidhaha Galinsoor oo gobolka Galgaduud ka tirsan, dhanka Mudug. Taariikhda dabcan inta badan lama sheego, qaarba dhinacay u jiidan doonaan. 20 sano ka hor bay ahayd. Isla deegaanadaasaan kusoo koray, waxbarashada xagga diiniga iyo maxay dugsiga qur-aanka iyo xaggaasaan kusoo qaatay. Saddexda gobol ee Mudug iyo Galgaduud iyo gobolka Doole la yidhaaha ee gobolada Soomaali Galbeed, dhanka Mudug iyo Galgaduud ilaa gobolka maxay ahayto Sool xuduudda kale leh, xaggaasaan kusoo qaatay noloshayda asaasiga ahayd. Shaqooyinkii bilowga ahaayoo sida dee Soomaalida dhaqankeeduba ay tahay, dabadhoon iyo maxay ahayto waxara raac iyo waxara tugubeysa la yidhahdaa, gabadhana waxara tugubeys. Halkaasaan shaqooyinkii asaasiga kusoo bilaabay. Muddo 10 sano ka horeysaan magaaladan Muqdisho imi. Waxbarashadeedii xagga kasii aan baqaaday 2017-kii, 16-kii, 17-kii sana dugsiyeedkaasaan wax dhameeyey dugsiga sare, iskuulka SYL la yidhaahdo. Iminka sanadkii u dambeeyey jaamacadda semesterkii sideedaad baan wadaa, kuliyadda culuumta bulshada iyo xiriirka caalamka, ama aan yidhaahdo kuliyadda culuumta bulshada, gaar ahaan filiga political science and international relations. Dee inahaasaan kusoo koobi karaa dabcan.
Waa tahay. Waxaa tahay halabuur da-yar islamarkaana curiyey bugaagka. Waxaan rabnaa, ma xasuusataa markii kugu horeysay ee aada ogaatay in uu kugu jiro halabuur?
Soomaaliya mar saddexaad aad baad mahadsan tahay. Dabcan si toosa uma xasuusan karo mar aan hal abuur iyo wax la xiriira bilaabay. Dabcan inaan wax qoro, buug iyo wax la xiriira qoro, waxbaa iiga horreeyey oo ah inaan suugaanta iyo wax ka ururiyo intaa taabto, walow aanan hal abuur suugaaneed isku tilmaami karin, laakiin bilow baa iiga horreeyey. Xilligan yaraa miyigaa joogay waxbaan iska ururi jiray suugaanta iyo waxyaaba la xiriiro iska bilbilow ah. Laakiin tan maanta qasadkeenu yahay ah xagga dhigaalka, 2014-kii bay ahayd markii ugu horreydaan isku dayay inaan wax qoro, walow ay waqti badan ugu qaadatay. Sida aad hadalka u dhigtana buug badan ma qorin, halkaa dhiganee maanta horteena yaal yaa soo baxay oo corodkayga ah. Waxaan rajaynayaa sanadkan gabagabadiisa mid kale inaan soo saaro.
Waa tahay. Barnaamijka qeybihiisa ugu horreeya ayaan ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad adigu isu eegto amase aad isbarbar dhigto halabuurkii hore iyo kan maanta jira, maxaa farqiga u dhexeeya aad isleedahay?
Hal abuur markaan idhaahno, dabcan hal abuurku waa dhinacyo badanaya, marka dhinaceen ka eegnaa?
Markaan eegno hadda bahda aad adigu ka tirsan tahay ee qalinmaalka iyo sidoo kale si guud markaan u eegno bahda sugaanta.
Horta aad baad mahadsan tahay. Xagga suugaanta markaan eegno, dabcan waxaan oran karnaa wax badan baa isbedelay, oo qofka joogay qarnigii 16aad, 17aad ilaa si 20aad aan idhaahdo ee Soomaaliga suugaanta curiya hodantinimo af iyo hodantinimo suugaaneed oo isku dheelitiran buu wax u adeegsan jiray. Dhowr marka wadaan oran karaa dabcan isbedelka way keeneen, oo ah suugaantu xilligaas bulshadana micnay u sameynaysa, qofka curiyana waxbaa jiray inta badan ku qasbay oo xaalada jiray ahaa. Marka xaggan hadda warbaahinta iyo ay ku jirto, maxay ahayd, TV-yadu ay ku jiraan iyo maxay ahayd warbaahinta kala duwan noocyadeedu yaa suugaanta ku jirta xilligaas. Marka maadaama warbaahin timid, maxay ahayd, tiknolojiyad loo guuray, adduunka isbedel yimid, qofka maxay loo gudbinayana iminka macno uma samayso, kan curinayana macno uma samaynayso suugaantu. Marka xagga isbedel baa kaga yimid, oo dabcan waxaan oran karaa qofkii curinayay xitaa maadaama aysan ka soo go'ayn, isaga uusan himad u hayn weyn, suugaan macno lama curinayo. Xagga dhigaalka haddii la yidhaahna, waxaan oran karaa dabcan isagana isbedel baa ku yimid, oo qofka qarnigii 20aad iyo wixii ka horreeyay wax qoraya hodantinimo afoo buuxdu wax ku qorayey. Dabcan markaa wax laga qori jiro u badnaa dhaqan iyo maxay ahayto xaalado miyi u badnaayo, siyaasadani waxa anagu markaa reer miyi baan iska ahayn. Dabcan qofku aqoon fiican buu lahaa, laakiin hadda waxaad moodaa in qof walba uu wax qorayo, tayadiina ay sii lumayso, walow ay jiraan dad badan oo aan oran kara halkeedii dhigan.
Waa tahay. Markaad eegto dhigaalka ama qoraalka iyo afkeennan hadda sii dugoobaya, amase markaad eegto sii dabargo-aya,
Aad iyo aad.
saameyn ceynkee ayay ku yeelan kartaa halabuurkeena?
Ni waxaan oran karaa horta afku dabcan inuu xoogaa adeegsigiisii uu yar daciif waa macquul, laakiin wax dhumitaan la yidhaha ma jiraan. Waxaan arkaya dad badan oo dabcan adeegsanaya oraahda afka Soomaaligu afafka dabargo'i kara uu ku jiraa, laakiin ma aaminsana intii qof Soomaali oo hadlaya uu joogo, ma aaminsana af dabargo'aya inuu jiro. Laakiin xoogaa af suuqi wax la yidhaahda afkiisu ka saaray, ma ahayd erey walba booskiisii af suuqi baa bedelay. Taasi dabcan saameyn weyn ay ku leedahay dadka wax qora iyo dadka wax qoriyo xitaa xagga suugaanta markii la yidhaahdo. Waxaan oran karaa marka qof walba oo wax qoraya in afkiisa uu barax tiro oo wax uu gudbinayo bulshada uu gudbinayo uu ogaado bulsho kala laajadaa, maxay ahayto aan qaarkood af suuqiga jeclaysanayn inay jiraan. Laakiin si guud isbeddel baa jira, oo waxaa arkaysaa qof wax qorayo dhalinyara oo af suuqi caadiga wax ku qorayo, iska sheeka aad isleedahay ma dad dhalinyaraha ku filan wax u gudbinaya. Taasi waa caqabad, waa jirtaa.
Waa tahay. Markaan usoo laabano buuggaagan ee aada ugu magac dartay Arrimo Jacayl,
Aad iyo aad.
maxay tahay nuxurka guud ee uu xambaarsan yahay, iyadoo aan aragno inuu jacayl ku qoto?
Si guud horta buugga markii magaciisa la fiiriyo, dabcan umuuraha jacaylka oo qoloba dhinac ay u jiidato ayuu daaran yahay oo uu qodqodaya, wax ka taataabanaya. Si markii dhan kale laga fiirsana, buuggu dabcan waa qiso sheeko. Dabcan sheekooyinku dhowr badan oo kala duwan bay leeyihiin. Mawduuca sheeko fanaadka la yiraahdo weeyaan. Waxa aan meesha ku jiro dabcan si guud ugu jiraan markii sheekadaasi waxay taabanaysa laga hadlo. Marka si guud marka laga tago mawduuca sheekadu daaran tahay oo jacayl iyo laba qof maxaa yeelay xiriir dhex maray ah, si guud buuggu waxaan isleeyahay af yaan intii karaankaya ku gudbiyey, dhaqanna waan ku gudbiyey oo xilligaa buuggu ka warramayo nolosha miyiga iyo jacaylku siday isula jaan qaadi jireen ah. Markaan usoo laabano dabcan sheekada iyo waxay ku qotonto. Sheekadu waa sheeko jacayl ah, laba qof oo reer miyiga oo dhalinyara oo xiriir jacayl dhex maray, oo dabcan nolosha xilligaa jirtana la iska dareemi karo inay iska adkayd. Laba qoys oo Soomaaliyeed ama laba beelood ama laba qabiil baan idhaahne oo laga yaabo in xiriir wanaagsan uusan ka dhexayn, dagaal iska dhici karayo. Nolosha miyiga xilligaas waxay ku salaysnayd dabcan in dadka Soomaalidu kala degdegan yihiin, dabcan ay iska jiraan dagaalo qabiil iyo waxyaabo la xiriiriya, dhibaatooyin la kala guuro, oo markii dee roob da'o kala qolaba meel iskaga guurto, iskaga hayaanto. Marka laba qof oo nolosha noocaas ku dhex jiray oo haddana xiriir jacayl dhex maray iyo sheekadu daaran tahay. Dabcan waa sheeko qofka akhrisanaya uu ka dareemi karayo meelo badan oo muruga iyo meelo badan oo farxada, aakhirkana ay meel saameyn badan, walow aanan tilmaameyn, laakiin ay kusoo dhammaanayso meel dabcan saameyn badan.
Waa tahay. Hadda waxaad ku sugan tahay magaalo, waxaad ku soo noolayd sidaad sheegtay miyi.
Aad iyo aad.
Markaan labadooda isu fiirino nolol ahaan, Iyo sidoo kale dhaqan ahaanba.
Aad iyo aad.
Ma isdhihi kartaa waxa farqi xoogan ayaa u dhexeeyo nolosha bulshada ku kala nool labada geed?
Ha, nolol waxaa jirta runtii dee dabcan dad walba meel degani qaab bay u nool yihiin. Qaab nololeedkaasi marka wuxuu ku dhisan yahay meesha ay joogaan, dabcan siday u dhigan tahay. Magaalo markii la joogo dabcan waxaad moodaa in noloshu ay sina u fududahay sina u adag tahay. Laakiin miyiga markii la joogo noloshu hal jihay leedahay. Dabcan waa qof meel degan, ari u xarooda ama geel u joogo, intaasuu ka fiirsanaya adduunyada. Dabcan markii xilli jidaala la joogo noloshu aad bay u adag tahay oo xilliga dhulka miyiga. Markii roob la joogana dabcan waa nolol jan oo kale ah oo dabcan iska qabow oo iska nastaan oo dhib yar. Marka labada nololood anigu dabcan aan midba waqti fiican ku qaatay. Dabcan fikir weyn aan ka haystaa. Jacayl ahaan anigu waxaan jecelahay in badan igu soo laalaabato nolosha miyiga waqtiga ku soo qaatay, sababto waxay tahay qofka marka koowaad meesha ku indha dilaacsado saameyn bay ku leedahay.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka dhalinyarada ee raba inuu adduunka micno ka sameeyo saameynna yeesho, dabcan magaalada u roon oo taas ma xaqiri karno. Laakiin nolosha miyigu waa meel qofku ku soo dhismo, maxay ahayd oo caqli ahaan iyo maxay ahayd firfircooni ahaanba saameyn ku yeelata. Inta badan waxaan ka aragnaa qofka miyiga ku soo dhashay oo ku soo koray ee wax ku soo noqday, markuu magaalada yimaado waa ka firfircoon yahay dadka kale inta badan. Oo waxaan aragnaa qofka ad adagoo shaqo badan oo dabcan xagga waxbarashada xitaa haddii la yidhahdo dad saameyn badan wey. Marka waa nolol waxaan oran karaa xagga markii miyiga la yidhahdo qurux badan, ciddii magaalo joogtana tana u qurux badan. Marka qolo walba meel baa u wanaagsan.
Qolo balbateeda wanaagsan.
Ha ha ha.
Waa tahay. Xasanow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirtaa cid kugu dhiirigelisay hal abuurkaada kadib markii aad ogaatay inuu hal abuur kugu jiro?
Aad iyo aad. Dabcan haa, qofka bini'aadanka wuxuu u baahan yahay wax baritaar ah ama maxay ahayto shidaal uu ka qaato. Laakiin number one qofku waxaa loo baahan yahay in nafsadiisa ay noqoto meesha koowaad uu tallaabada ka qaadayo. Waxaan xasuusanaya markii ugu horreydo ama xagga suugaanta aan idhaahdo ama xagga dhigaalka baan idhaahde, waxbaan isku dayo anaa wax bilaabay, laakiin dad iiga furfuran ama waxaan aan bilaabayo waxa ay Soomaalidu tirahdaa waddo ninkii kaga horreeya laga wareystaa, inay qodax leedahay iyo inay fiicnayd iyo inay hameenkii ku fiican tahay, inay maalintii ku fiican tahay. Dabcan marka waa jiraan dad badan oo i kaalmeeyey oo wax i tusay oo maantay dabcan inaan saameyn yeesho ama wax uun soo bandhigo. Dabcan sababteeda aan oran kara qayb weyn bay ku lahaayeen. Si gooni waxaan xusi karaa nin saaxiibka Maxamed Cabdi Maxamed la yiraahdo oo aan oran karo dabcan dhiganahan uu soo baxana qayb weyn buu ku lahaa, oo bilowgii sheekada aan bilaabay ilaa maalintii aan soo gabangabeeyey dabcan har iyo hameen ba xagu wax ku marayaan iyo wax igu dari karo igu darayey. Xagga suugaantana dabcan waa nin macallin ii ahaayo. Waxaan xasuustayda xasuusanayaa maalin maalmaha ka mid ah anoo dugsigii dhexe iskuul ku soo dhameeyey, yani iskuul SYL la yiraahdo tegey. Fasalkii koowaad aan galay, marka in yar xiisadda markaan ku jiray yaan waxaan maqlay abwaanka. Dabcan anna waxbaa igu abuurnaayo oo iska soo ka jeedinaya eragaasoo jiidashu igu sameeyey. Xiisadda markaan ka baxnay waxaan sameeyey ninkii baan raadshay, meel baan ugu tegay, waxaan idhi niyow ma abwaan baa tahay? May ugu yidhi. Waxaan idhi niyow waxbaan sameeyaaye iga eeg. Marka erayo iska jajabanoo deelqaaf oo dhalinyarada waa taqaanaa jacayl iyo waxbaa iskaga dhex noole, erayo qofaan markaan sheekaysanayna iska jajaba. Marka anta saa u fiirsho wuxuu igu yidhi niyow how erayadan Mahadraawi baa sameeyey mise Guud? Waan la yaabay, waxaan is oranayay ninkani waa daaqad buu rabaa inuu kaa tuuro, dabcan waxaanu dhan busan diyaar u ahayn. Hameenkii markaan xaafadda tegay marka anoo niyadda iga jirto niyow hal abuur baata yaan idaacaday wax dhegdhegeystay. Dabcanna qof xilliga xitaa kacaanka iyo bilowga aan soo korayay waxaan qof iska jecel maxay ahayd siyaasadda iyo idaacadaha dhegeysigooda iyo waxa. Marka sheeko saameyn igu yeelato dabcan maxay ahayto dalalka deriska iyo waxyaaba la xiriira iska dhegdhegeystay. Maase yar baan curiyey oo gabay ahayd waan u geeyey, wuxuu igu yidhi macquul maantan tima caddaa curiyey iyo raggii hore iska daa. Dabcan meeshaas iga soo bilaabatay. Wuxuu samayn jiray gabay buu samayn jiray, soo buuxi buu oran jiray. Heer aan gaaray inaan dabcan fahmayo waxaan curinayaa inay jiifta yihiin, inay gabay yihiin, inay gaaraar yihiin. Shuruucdii suugaantana aan wax fiican ka fahmay. Marka ninkaasaa shidaalka ugu weyn isiiya, dad badan oo dhalinyaro oo baritaarana way jiraan oo uga mahadnaqaya.
Waxaa tahay hal abuur daayar kuna cusub saaxadan. Waxaa jirto qof waliba markuu wax sameynayo cid uu kaga daydo amase maxay ahayd horkacayo, markaas ritiga hore ritiga dambe sanqaadkiisu leeyahay Soomaalida dhihi jirta.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo.
Yaa kaga dayata adiga hal abuurkaaga?
Nin waa mahadsan tahay. Waxaan oran karaa horta inuu hal abuur isuma aqaan, Dabcan qof dhalinyaro ah oo wax iska jecel oo waadi ku jirto, waxaasna jecel in dabcan ku dhex jiraan iska ahay. Tan labaad, dabcan waa saxoo dadku qofiba qofuu jecel yahay inuu ku daysado, laakiin anigu ma aaminsan in qof la noqon karo. Dabcan haddaan idhaahdo waxay ahayto Cali Dhuux oo qarnigii 20aad noolaa yaa rabaa inaan sidiisii u gabiyo wax u curiyo, ma noqonayo. Waxaa laga yaabaa xitaa luuqdiisa inaanan samayn karin. Marka taasi muhiim ma ahan, laakiin way jiraan dadaan jecelahay oo dabcan suugaantoodana jecelahay, habdhigaalkoodana jecelahay, laakiin qof aan is leeyahay qofkaasaad noqotid dabcan ma jiraan aaminsanahay.
Waa tahay. Waxaad sheegtay in buuggaaga aad kaga hadlaysay arrimo ku qotoma jacaylka iyo sheekooyin adigu baadiyo ku dhex maray oo adig arrimahaasi jacaylka ku qotoma.
Aad iyo aad.
Ma jirtaa sheekooyin aad ka xasuusto oo xasaasi ka ah arrimahaasi jacaylka ee baadiyaha aad kaga hadlayso?
Nigo horta si guud buuggu waa hal sheeko. Dabcan saan hore kugu sheegay waa sheeko faneed. Sheeko faneeduna waxaa shuruudeeda ka mid ah in 100 page iyo wax ka badan ay noqoto. Marka isaga dhanna buuggu waa 130 page. Marka waa hal sheeko isku xiran oo dabcan xitaa mawduucyo male kala jarjaran. Si guudna waa sheeko ku taxalluqda xiriir jacayl oo laba qof oo reer miyiga dhex maray. Dabcan qof kastoo nolosha miyiga ku soo koraa dareemayo in xiriir lagu sameeyo meel miyiga oo xitaa labada qoys ee labada qof ay ka dhasheen aysan xitaa deris ahayn, laga yaabo in laba beelood oo dabcan aan heshiis ahayn ay ka kala dhasheen. Dabcan waa sheeko iska adag. Sheekadu dabcan sideeda si guud waxay ku bilaabanaysaa nin dhalinyaro ah oo qoys maxay ahayto horjooga u ah oo haddii howlaha culayskooda dhan ay noqoto qabta, in uu xilli xilliyada ka mid ah baadi geel oo ka luntay baadi goobay. In muddo markuu socday oo khataro badan oo xagga libaaxa iyo maxay ahayto dhulka uu marayo iska hawdaha uu galay. Dhowr maalmood markuu soconayay uu dabcan la kulmay gabar iyaduna maxay ahayto gayaankiisii ah oo dabcan ari la joogato meel iska samaysanaysa reerkeeda iyo aysan ka qasnayn. Si guud marka sheekadu halkaas xiriirkeedu ka bilaabanaya oo labada qof dabcan aragtidii koobaad bay isu qaadayaan dareen. Labadii marka qof dabcan markaasaa isugu dambeynaysa way kala tegayaan. Labadii qof mid walba dhowr sano ismayna arag. Qof walba qofkii kale soo xasuusanaya. Waxa dhacday marka gabadha oo fursad u heshay ololaha afka Soomaaliga 73 ilaa 75-tii yaa waxay helaysaa maxay ahayto odaga aabaheed oo oday gabya ah oo reer magaal ahaa iyo waxay ka helaysaa warqad iyo qalin ay wax ku qorato. Dabcan fartii iyada ka faa'iidaysato ololihii marka waxbaa u bilaabnaa. Marka warqad bay diraysaa, dad bay helaysaa ay warqaddii ugu dhiibto ninkii deegaankiisii deganaa. Dabcan warqaddii sidii ugu tegaysaa dhowr sano waxa dhacayda markayna warqada isweydaarsanaa. Isagoo markaa waxaa ku adkaa inuu wax qoro oo kama faa'iidaysan ololahaas, nin iska geel jiraa buu ahaa. Waxaa dhacaysa marka inuu nin saaxiibkiisa u geysto, xaaladda ay ka fashilanto, ay ku adkaato, uu ku qasbanaado inuu magaalo aado, farta soo barto, magaalo ku soo barto, fartii soo laabto. Dabcanna aakhirkii gabadhii ayana ay magaalo aado, magaalo loo diro, ay isku seegaan sidaas. Muddo badan oo 10 sano ku dhowaadana markii dambe ay ishelaan, iselidaas dambe ay ishelaanna dabcan labadii qoys xilfa iyo wax la xiriiro dhexdaa loo dagaal qabiil ah ay mar labaad haddana isku waayaan. Aakhirkiina ay ku dhammaato meel murugo badan oon hadda rabin inaan tilmaamo. Si guud marka sheekadu mar ay ishelaan oo ay farxad imaanayso iyo mar ay iswaayaan oo dabcan murugo iyo xaaladdu ay nooc kala gelayso. Dabcan intaasay udhexaysaa sheekadu.
Waa tahay. Intaad ku guda jirtay dhigaalkaagan maxaa caqabado aad kala kulantay?
Horta qof kasta oo bini'aadan ah oo raba inuu isku day sameeyo wax abuuro, caqabadu waa waajib, waa sunnooyinka caadiga ah nolosha la maro ayay ka mid tahay. Markaa tahay qof dhalinyaro ah wax kugu cusub aad bilaabayso, dabcan qaabka wax u bilaabaysa iyadaa caqabada. Tan labaad, markii waxaan ay kugu cusub yihiin, waxaa ku qasbanaanaysaa inay hesho cid wax kugu tilmaamto. Haddaad weyso iyaduna caqabad kale noqonaysaa. Caqabadda saddexaad waxay tahay wixii markaad gabagabayso dabcan inaad bulshada hor keento, waqti waxay u baahan tahay qarash, iyada lafteedu waa caqabad kale. Marka caqabadda ugu weyn oo is oran karay waa haysato waxay ahayd anoon aqoon mawduuca sheeko in la curiyo igu adkayd. Tan labaad oo sheeko fanaadku way ka adagtay sheekooyinka kale, waxay u baahan tahay qofka wax akhrisanaya inaad humaag u samayso, inuu dareemo inuu meeshii joogo oo dabcan sawir caadi aad tusto, uusan ka caajisin sheekada. Taasina waxay u ahayd caqabad dabcan, laakiin aan go'aansaday inaan ka gudbo. Caqabadda saddexaad oo haysta waxay ahayd computer maanan haysan xilligan wax bilaabayay. Waxaan ku qasbanaa inaan buug ku qoro caadiya, xilligan computer helana aan marba intaan qori kara aan qoro. Alxamdulilah 2014-kii ilaa 2020 6 sana udhexaysa. 6daas sana igu qaadatayna marba wax ka bedelo, marba dee meel keeno. Alxamdulillah, 2020 bishii lixaad, iraahdo bishii labaad buu iisoo baxay buugu daabacadiisii koobaad. Marka dabcan caqabadaha noocaas, laakiin wax waaweyn ma ahayn oo markii aan u barbar dhigo dadka qaar caqabadaha qabsada, waxaan oran karaa bilaa caqabad ma aha anugu.
Waa tahay. Halabuur da'yar ayaa tahay sidaan horeba u sheegay, kana mid ah halabuurada hadda saaxadan kusoo biiray. Hami intee la eg ayaad kasii leedahay inaad wax sii curiso?
Niyahow, dabcan waxani waa wax hiwaayado qofka ku abuuran. Qofina wax uma bilaabo aad ka tagtid. Dabcan way jiraan dad raba inay meel ku gaaraan ka gudbaan, laakiin aniga mihnadaan ah inaan wax sameeyo, buug qoro oo qoraal sameeyo iyo dhigaallo. Dabcan maaha waxaan isleeyahay aad lacagna ka samaysid, maaha sidoo kale waxaan isleeyahay magac ka samaysid, laakiin waa wax igu abuuran oo isleeyahay waa ku caafimaadaysa haddaa wax gudbido, wax qorto. Marka waxaan jecelahay ilaa intaan noolahay inaan qoro. Si gooniyana meel ka gaaridaydu maaha, magacana ka sameeyaba ujeedkaygu maaha wax u qoraya. Marka ma raba inaan dhigaalka magac ku sameeyo ama meel gooniya ka gaaro, laakiin waxaan rabaa in aan gaaro heer dabcan waxaan soo gudbinayo bulshadu ay micno u sameeyaan, waxna u gudbiyaan, la yaqaan.
Waa tahay Xasan, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan markaan kusii siqaynaa. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aada u direyso bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo sidoo kale guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Fariinteeda waxaan rabaa inaan laba qaybood u kala qaado. Qayb xagga dhigaalka iyo hal abuurka dhalinyarada ah, iyo qayb maxay ahayd si guud, maadaama dad Soomaaliyeed nahay iyo xaaladaha guud ee aan isleeyahay way nagu xiran yihiin. Tan dhalinyarada iyo hal abuurka ah waxaan oran lahaa, qof dhalinyaro ah markaa tahay wadda cagta saaray, dabcan caqabadaad la kulmaysaa. Waxaan oran lahaa caqabadaas aysan idin niyo jabin, meesha u socotaana aysan idinka leexin. Sidoo kale waxaa gudbinaysaan oo bulshada la hortegaysaan ha noqdeen wax berri qof kastee gacanta ku dhigaa uu oran karo qofkaas waxbuu iga tagaa dhaxla. Yaan lagu degdegin in wax la qoro, yaan lagu degdegin in wax la iska curiyo, micno ma samaynayso. Dabcan xaalado badanan intaan soo joogay inuu soo arkay oo qof waxaan arkay muddo asbuuca buug ku qoray bulshana horgeeyey. Dabcan waa dareemi karaysaa, asbuuc gudihiis buug laguma qori karo, laguma daabici karo. Marka wixii wax iska noqdeen magac ka samee. Taas waxaan oran lahaa wax micnaa kuma samaynayso noloshaada intaad nooshahay. Hal buuga micno sameyna qortaa ku fiican intaad qori lahayd 200 buug. Tan kale si guud dhalinyarada waxaan oran lahaa, dad Soomaaliyeedaan nahay, meel la yidhaha Geeska Afrikan ku nool nahay. Dabcan caqabadaha iska kaya haysta si guud oo mid nololeed iyo mid siyaasadeed iyo si guudba mid bulshaba. Caqabad waxaa bulsho ka saaraan waa dhalinyarada. Marka in kala xirxiritaankan qof walba uu gobolkiisii iyo deegaankiisii iyo qoyskiisii uu ku xiran yahay in laga gudbo oo aan noqono dad Soomaaliyeed oo fikir Soomaaliyeed leh. Si markaan u eego, wallahi waa niyad jabaa, sababto waxay tahay Soomaalidu shan qaybood aa loo kala googooyey. Aniga waxay igu dhex abuuran oo igu jiraa waxay tahay siyaasaddan bartaa. Wax siyaasadda aan u bartana waxay tahay inaan helo mar aan ka dhex muuqdo bulshada Soomaaliyeed oo shantii qaybood oo hal calan loo hal meel joogta. Laakiin dhan kale hadda markii laga dhigo, Jamhuuriyaddii Soomaaliya yaa laba noqotay. Qaybtii koonfureeda maanta waxay sii meel aan ognahay maraysa. Mar raba inaan siyaasadda ay waxa sii dhexgalan, laakiin dhalinyarada Soomaalida waxaan jeclahay inay hal fikra yeeshaan, maxay ahayd hal, maxay ahayd aragti yeeshaan. Soomaali meel hoos looga dego, dabcan waxaan waa basal oo kale qabyaaladii wax la xiriira, meel hoos looga dego inaysan jirin aan aaminsanahay. Intaasaan jeclahay inaan dhalinyarada iyo dadka wax fahmayo oo dhan aan ugu soo gabagabeeyo. Adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay guud ahaan TV-ga iyo maxay shaqaaluhuna mahadsan yihiin.
Aad baad mahadsan tahay adiguna, waa kaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Madasha Halabuurka oo toddobaadkan si toosa idinkaga imanayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramayay Salaad Maxamed Khayre Sala Soomaali. Barnaamijka waxaa marti ugu ah islamarkaana waqtigiisa qaaliga aan ugu mahad celinaya Xasan Cumar Yuusuf oo ku magac dheer Xasan Samaale oo ah halabuur da'yar. Barnaamijkan inta uu soconaya dhanka kamerada waxaa ka saacidayay Yaxye Maxamuud, farsamaduna waa Injineer Faysal. Tan iyo kulan dambe, nabadii.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kale aan dhabu jeclaystaaye, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye.